Tonight, a story about a missing person where fate seems unusually cruel. Less than one month after an Ohio man lost his wife to a deadly disease, his son mysteriously disappeared. Brian Schaefer, a medical student, was last seen after a night out with friends.
Waxa uu galay mall-ka, kadibna dib uma uusan soo laaban. Kaamirooyinka ayaa keliya duubay markii uu mall-ka gelayay, laakiin isaga oo ka baxaya, isaga oo meyd ah, isaga oo la dilaya iyo isaga oo isdilaya midna lama helin. Ilaa iyo haddana kiiskiisu waa mid ay ku wareereen booliiska gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay Brian oo ah qof ilaa iyo hadda aan nolol iyo geeri lagu hayn, kiiska qof maqan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qisadan oo dhammaystiran oo aan si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doono. Laakiin marka koowaad waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like inoo saartaan, sidoo kale aad subscribe dhahdaan YouTube-keyga Cabdulaahi Daacad, oo inta badan aan kusoo gudbin doono qisooyin dhexalgal ah, qaarkoodna aad casharo ka qaadan doontaan. Waxaa idinkaaga mahad celinayaa sida muuqaaladii lasoo dhaafay ay like-ta u saarteen, sidoo kale aad comment igu dhiirigeliseen. Waa mahadsantihiin. Dhiirigelintiina ayaan kusoo gudbin doonaa aniguna inaan ku dhiirado oo aan barnaamijyo dhaadheer soo gudbiyo. Waqti ayaa gala, waqti badan ayaana dabcan ay qaadataa soo tarjumadeeda iyo duubisteeda iyo edit-gareynteeda. Marka waxaan rajeynaa inaad idinkuna ii ciildhici doontaan oo aad muuqaaladeeda meelo dhaadheer gaarsiin doontaan. Aynu bilowno qisadeenna oo ila soco halkan ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad ila socoto, qisadan waa mid aad aad iyo aad ula fajici doonto. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Brian oo ah qofka ay sheekada inta badan ka hadli doonto, waana ninka la la'yahay. Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, caasimadiisa Columbus, waxa ay ahayd xilli ay arday qalinjibinayeen una dabaaldegayeen markii ay dhammeeyeen semesterkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxay ahaayeen kuwo iska baashaalaya, iyaga oo farxadooda iska qaadanaya, ugu dambeynna daayay stresska waxbarashada. Iyaga oo xornimo iyo farxad dareemaya ayay ahaayeen kuwo iska xafladaynaya. Laakiin group ardayda ka mid ah oo medicine ka dhameeyey ayaa waxa ay booqdeen mall-ka xaafadooda ku yaala. Mall-ka ayay dhammaantood wada aadeen, waxayna ay rabeen inay wakhti kusoo qaataan. Kadib guriga ayay kusoo laabteen, inta aanan ka ahayn mid iyaga ka mid ah, kaas oo mall-ka u raacay, laakiin aan dib loo arkin, iyada oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Haddaba su'aalaha ka dhashay waxay tahay: sida loo joogay ninkan hal mar dhumay, sidee loo waayey, xaggeesa ka dhumay wiilkan? Marka la waayey waxaa dhacday arrin aad iyo aad loola yaabay. Fajicise ayaa meesha ka bilaabatay, qofna ma ogeyn waxa dhacay. Qisada maanta maskaxdaada ayay qasi doontaa oo waa ay gelgeli doontaa, waxayna kugu kalifi doontaa inaad wax badan ka fakirto. Ma jeclaan lahayd inaad ogaato waxa Brian ku dhacay? Dhacdada aynu bilowno. Qisadan waxay ka soo bilaabatay maalin Jimco ah oo ay taariikhdu ahayd 31-dii Maarso 2006-dii, markii uu Brian Shirley oo ahaa arday caafimaadka uu dhammeeyey semesterkiisii ugu dambeeyey, uuna go'aansaday inuu habeenka dhan si fiican u dabaaldego. Inta aan dhacdada u gudagelin, wax yar aynu Brian si fiican u baranno shakhsiyaddiisa. Brian aan dib ugu laabanno si aan u ogaano taariikhdiisa oo kooban. 1997-dii, markaas oo ah markii uu go'aansaday inuu barto cilmiga loo yaqaano microbiology-ga. 6 sano kadib ayuu ka qalinjibiyey, isaga oo ku qalinjibiyey natiijo aad u sarreysa. Kadib waxa uu iska diiwaangeliyey college caafimaad kaas oo ku yaalay gobolka. Sanadku markuu ahaa 2006-dii, Brian waxa uu ahaa nin jiray 27 sano, waxaana ay ahayd sanadkii labaad ee kollejka. Inkastoo aad ogtihiin qofka marka uu qalin jebinayo ama uu baranayo caafimaadka in looga baahan yahay wax akhris badan, haddana isagu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiseeya oo keliya heesaha iyo muusiga. Wuxuu aad u yaqaanay sida gitaarka loo garaaco, isaga oo rabay marka kollejka uu dhammeeyo in uu muusigiiste ama heesaa noqdo. Brian waxa uu lahaa group asxaabtiisa ah. Saaxiibadiisa waxaa ka mid ahaa qof lagu magacaabo Alexis oo ahayd qofka ay iskugu dhow yihiin, waxaana ay sidoo kale ahayd gacalisadiisa. Waxa ay ahaayeen gabar ay isku jaamacad ahaayeen. Dhanka iyo qoyskana waxa uu lahaa wiil lagu magacaabo Drake oo walaalkiis ahaa, waa walaalkiisii ka weynaa. Drake waxa uu ahaa mid guursaday oo xaas leh, hal meel ayayna ku wada noolaayeen isaga iyo sidoo kale walaalkiis iyo gabadha uu qabay. Isbuucyo kadib qoyska ayaa la kulmay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, taasoo ahayd inay hooyadood geeriyootay, waxaana hooyada ku dhacay cudurka kansarka oo ay sabab u noqotay inay u geeriyooto. Haddaba maxaa dhacay habeenkii Brian la waayey? Sideese ku dhacday inuu Brian ku dhumo? Waxaan filayaa inaad ila fahanteen shakhsiyadda Brian. Hadda Brian waa naqaanaa, laakiin waxaa muhiimadda siin doonaa sida uu ku dhumay iyo sida loo waayey. Waxaan rabaa dareenkiina oo dhan inaa isiisaan. Brian ayaa habeenkaas la kulmay aabihiis oo lagu magacaabo Randy Sharfi, iyaga oo ku ballansanaa in ay wada casheeyaan. Brian aabihiis ayaa dhahay Brian maalinkaas aad buu u daalanaa, iyada oo sababta ay tahay inuu waxbarashada kusoo daalay. Waxaa kaloo uu dhahayay Brian wuxu uu rabay Inuu bannaanka isaga soo dabaaldego isaga oo xitaa aada u daalan. Balse sida la wada ogyahay, maalinta ugu dambeysa ee imtixaanka finalka qof walba wuxuu jecel yahay inuu iska soo dalxiiso oo uu wakhti iska qaato. Brian ayaa habeenkaas aaday inuu saaxiibadiisii wakhti la qaato, waxaana uu u tegay saaxiibkiis oo lagu magacaabo William kadib markii aabbihiis uu la soo casheeyey. Laakiin kadib isaga iyo saaxiibkiisii ayaa si weyn u dabaaldegay. Habeenkaasna waxa ay ahayd habeen ay saa'id u cabeen khamriga. Inta aysan aadin baar u dhowaa mallka lagu magacaabo Ugly Tuna, mallkii ayay wada galeen. Brian ayaana wacay walaalkiis Drake, wuxuuna ku dhahay, "Adiga iyo xaaskaaga caawa aniga ayaad ii casuumantihiin ee mallka iigu imaada." Laakiin Drake oo ah ninka la dhashay Brian ayaa ka cudur daartay oo yidhi, "Sorry, ma imaan karno," sababta oo ah isla habeenkaas ayay show daawasho ah ka imaadeen, waxaana ay ahaayeen kuwo aada u daalan oo waxa ay rabeen inay iska seexdaan. Isla markii uu callka ka degay walaalkiis, Brian ayaa wacay saaxiibadiisii Alexis, isaga oo ku dhahay, "Mallka iigu imow caawa, aniga ayaad ii casuuman tahay." Brian ayaa horey u jaray laba tikid oo Miami ah si ay usoo wada dalxiisaan isaga iyo jeceylkiisa Alexis maalinta Isniinta ah ee soo aadan. Alexis ayaana habeenkaasi ku dhahday mallka ma imaan karo, iyada oo rabtay inay qoyskeeda wakhti la qaadato ka hor inta aysan Miami aadin labadooda. Callka marka uu dhammaaday, Brian ayaa iska sii watay dabaaldegiisa isaga iyo saaxiibkiis William, iyaga oo baarar kala duwan habeenkaasi aaday oo baarbabaarka uu ka shidan yahay tegayey, saa'idna u cabay khamriga. Baar walba oo ay tagaan saa'id ayay u cabayeen. Si kasta ha ahaatee, saqda dhexe markii la gaaray ayaa waxa ay israaceen gabar ay saaxiibo ahaayeen, taas oo lagu magacaabayay Madrid Red. Iyada ayaa baabuurka ku waday si ay baar kale u tagaan oo ay mar kale oo ah markii ugu dambeysay u cabaan. Saacaddu markii ay ahayd 1:15 ama 7 saac iyo rubi habeennimo ayaa waxaa qabatay kaamirada saddexdooda oo si wada jir ah baarka u wada gelaya. Waa Brian, saaxiibkiis William iyo gabadhii ay isbarteen ee Madridith Red. Sida aad haddaba u jeedaan, iyaga oo jaranjarada raacaya ayay gudaha u galeen mallka. Saacaddu waxa ay markaas ahayd 1:57 oo habeennimo. Kaamirada ayaa mar kale qabatay Brian keligiis, isaga oo dad badan baarka bannaankiisa la taagan. Fiidiyowga aad u jeedaan ee hortiina ka muuqda waa fiidiyowgii ugu dambeeyey ee Brian aragtidiisa. Mid markhaati ah ayaa yidhi, "Waxaan arkay Brian iyo William oo bannaanka baarka ah wada taagan, iyaga oo la taagnaa laba gabdhood, islamarkaana ay isbaranayeen. William ayaana la sheekaysanayay mid lagu magacaabo Ember, halka Brian uu la taagnaa mid kale oo lagu magacaabo Brighton." Kadib William ayaa meesha iyaga oo taagan uga tegay, wuxuuna galay baarka. Brighton ayaa tiri Brian wuxuu ahaa mid fiican, nambarkeeda ayay siisay, waxayna ku tiri, "Musqusha ayaan aadayaa." Balse markii musqusha ay ka soo baxday, Brian ayaa meesha laga waayey oo waxa ay isdhahday bannaanka ayuu kugu sugayaa ee bannaanka ugu tag. Dhinac walba ayay fiirisay, balse ma aysan arkin, waxaana ay u qaadatay inuu been u sheegayo oo uu beenlow yahay. Waxbana kama aysan fikirin raadintiisa. Baarka ayaa la xiray saacaddu markii ay ahayd 2dii habeennimo. William iyo Meredith ayaa waxa ay ahaayeen kuwo bannaanka taagnaa iyaga oo sugayay Brian. Wakhtigii mallka la xiri lahaa ayaa la gaaray, ilaa iyo haddana Brian ma uusan soo laaban oo meel uu jiro lama oga. Balse Brian ayaa caado kale lahaa, taasoo ahayd inuu saaxiibadiisii ka tago mararka qaar, isaga oo gurigiisa iska aada, isaga oo aan cidna ogeysiin. Waxba kama aysan sii fikirin, iyaga oo isdhahayay waxaa laga yaabaa inuu abaartimintigiisa isaga laabtay. Sidoo kale abaartimintihiisii ayaa wax saas ah mallka uga fogeyn oo xitaa lug lagu gaari karay. Almuhim, maalintii labaad Brian ayaa qoyskiisa iyo saaxiibadiisii aan la soo xiriirin, waxaana ay bilaabeen inay ka fekeraan maqnaanshaha wiilkooda ilaa iyo meesha uu ku maqan yahay. Waxaa meesha ka bilaabatay baroordiiq iyo raadin iyo ooyin: Alla intuu galay, maxaa ku dhacay wiilkeenna? Ama uu rabay inuu keligiis wakhti qaato oo uusan cidno inuu soo dhex galo uusan rabin. Maalmo badan kadib ayaa markii ay waayeen waxa ay waceen booliiskii, iyaga oo ku wargeliyey maqnaanshaha wiilkan. Isniin ayaa timid oo ahayd markii ay ballansanaayeen in saaxiibadiisii Alexis ay dalxiis u tagaan Miami oo ah xilligii ay aadi lahaayeen. Intaas kadib ayaa waxaa toos loogu dhawaaqay maqnaanshiyihiisa. Markii booliiskii ay bilaabeen raadinta Brian, waxa ugu horreeyey oo ay sameeyeen ayaa ahaa inay kaamarooyinka baaraan si ay raadraac yar xitaa uga helaan.
Waxaa muhiim ah inaan xusno in Columbus gebigeedba ay wada kaamiro ahayd, waxayna ahayd magaalada ugu kaamirada badan. Meel walba ayaa waxaa ku xirnaa kaamiro dembiyada magaaladaas ka dhaca oo aad u badan darteed. Ugu yaraan waxaa la sheegaa in wakhtigaas lagu qiyaasayay haddii maalinkaas aysan kaamiro ku qaban, halkii saac waa inaad kaamiro ka soo muuqataa. Taasina waa sababta keentay in ay booliisku baaritaankoodaba ku bilaabaan baarista dhinaca kaamirooyinka, iyaga oo raadinayay raadraac yar oo ah meesha uu Brian qabtay kadib markii ay baarka ka soo baxeen. Waana sababta ugu weyn ee ay booliisku u bilaabeen inay kaamirooyinka abbaaraan, maadaama ay rabeen in ay ka raadiyaan Brian oo baarka ka soo baxaya. Laakiin waan ka xumahay, natiijada ayaa ahayd mid aad iyo aad u naxdin badan, maadaama baarkaba uusan ka soo bixin oo markii uu gelayay oo keliya ay kaamirooyinku duubeen. Markay booliisku bilaabeen inay baaraan kaamirooyinkii gudaha moolka ku xirnaa, waxay arkeen qof walba oo moolka galay, wakhtiga uu galay iyo meesha uu galay ama meesha uu aaday iyo xilliga uu moolka ka baxay. Waxay keliya kaamirada ka arkeen Brian marka uu jaranjarada moolka ku socday oo uu gudaha u soo gelayay iyo marka uu bannaanka baarka taagnaa. Laakiin waxaa keliya ay kaamirada ka arkeen Brian oo jaranjarada moolka ku socda oo gudaha u gelaya iyo markii uu bannaanka baarka taagnaa. Baarku waxa uu ku yaalaa gudaha moolka oo moolka kama uusan soo dhex bixin ilaa marka ay booliisku baarayaan. Waana sababta keentay in baaritaanada dheeraadka ah ay weli sii sameeyaan. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Moolka waxaa ku dhex yaalla baarka uu bannaanka inta uga soo baxay mar kale ku laabtay, laakiin marka sidaas loo fiiriyo marnaba ma dhicin in Brian uu moolka guud ahaan ka soo baxo. Waxa la yaabka leh ayaana ahayd inaysan marnaba arkin Brian oo moolka ka baxaya. Asxaabtiisii ayaa sidoo kale isku waafaqay in aysan arkin Brian oo moolka ka baxaya. Su-aasha hadda taagan ayaa ah meesha uu Brian aaday. Tan iyo markii booliisku aysan waxba moolka ka helin ayaa waxa ay go'aansadeen inay baaritaankooda ay sii wadaan, sidoo kalena ay raadiyaan. Booliiska ayaa sidoo kale deegaanada meesha ka ag dhowaa iyo dukaamada weydiiyey haddii ay Brian arkeen. Booliiska qaarkood ayaa sidoo kale qaatay ey si ay u raadiyaan meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Kiiskani waxa uu ekaa mid aad u daran, waxaana ahayd dhacdadii ama kiiskii ugu weynaa ee ka dhacay halkaas oo ilaa iyo hadda ay si weyn dadku ula anfariiraan, iyada oo xitaa laga raadiyey konteenarada dhexdooda, iyaga oo xitaa ka raadiyey konteenarada, haamaha qashinka, meelaha qashinqubka ah, meel kasta oo lagu filayey in ninkan meydkiisa ugu yaraan lagu tuuri karo. Xitaa sidoo kale waxa ay soo daabaceen warqado ay ku xardhan yihiin sawirada Brian iyo informationkiisa oo dhammaystiran, waxaana ay ku soo qoreen qofkii arkaa ha inala soo xiriiro. Waxaa calaamadaha ay ku qoreen ka mid ahaa in uu lahaa tattoo dhinaca gacanta uga yaalay. Xitaa bullaacadda ayay ka raadiyeen, balse nasiib darro, inkasta oo ay saas oo dhan u raadiyeen, ma aysan helin wax tilmaam ah oo Brian ku saabsan. Brian ayaa alaabtiisii sidii uu uga tegay u taallay oo cidna ma aysan gelin abaartimentihiisa ama gurigiisa. Taasi xitaa kiiska waxay kasii dhigtay mid kale oo aad u xanuun badan. Booliiskii ayaa markii kiiskii Brian ay ku wareereen, kaamirooyinka ay fiiriyeen, meelaha qashin qubka ah ay fiiriyeen, dhinac kasta ay waayeen, waxa ay dib ugu laabteen gurigiisa, iyaga oo bilaabay inay baaritaano ku sameeyaan guriga, sidoo kalena raadiyaan ugu yaraan in guriga dhexdiisa ama gurigiisa xitaa ay tuugo ugu timid oo ay wax ka dhaceen. Laakiin booliisku waxay ogaadeen in guriga Brian aysan cidna gelin oo aan waxba laga xadin, waana sababta keentay in kiisku noqdo mid weli muran dheeraad ah sii yeesho. Sidoo kale dadku waxay isweydiiyeen, Brian xaggee ka baxay? Talow ma la afduubtay? Ma dhintay? Miyuu isdilay? Xaggee ayuu ka baxay? Xitaa wax kale iska daaye, baabuurkiisii ayaa meeshii uu yaalay ilaa iyo weli yaalay. Lacagta bangigiisa iyo credit cardkiisa ayaa sidoo kale la taabanin, oo hadduu xataa lacag kala bixi lahaa raadraac yar ayaa la heli lahaa. Brian aabihiis ayaa sidoo kale akoonka bangigiisa xiray, laakiin taas waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax aad iyo aad loola yaabo, sababtoo laakiin dadku waxay arrintaasi ku tilmaameen in aabbaha uu xiro bangiga wiilkiisa inay tahay mid uu degdegay ama uu ku degdegay, sababtoo ah waxaa laga yaabay inuu xitaa lacag kala baxo akoonkiisa oo halkaas ay noqoto meesha ugu yaraan laga heli karo xogta Brian. Brian raadintiisii booliiska oo keliya kuma uusan ekaan, oo xitaa dadka shacabka ah ayaa bilaabay inay raadiyaan Brian. Saaxiibtiisii Alexis ayaa wakhtigeedii oo dhan gelisay faafinta sawirada Brian, iyada oo sidoo kale meel walba ka raadisay. Ardayda kollejka ayayna weydiinaysay habeen iyo maalin walba ugu yaraan inay arkeen xitaa habeenkaas. Sidoo kale Alexis ayaa habeenkaasi iyo maalinkaas Waddooyinka wareegaysay si ay jeceylkeeda Brian u raadiso. Xitaa konteenarada, fuustooyinka qashinka ayay aad uga baartay. Ku sii darso oo maalin walba teleefonkiisa ayay wici jirtay si ay codkiisa xitaa u maqasho. Mar walba oo ay wacdana cod u reeb ayaa la dhihi jiray oo moobeelka waxa uu ahaa mid aanan u dhacaynin. Balse maalin maalmaha ka mid ah oo ay wacday taleefankii ayaa waxaa taleefankii uu noqday mid dhacaya oo toogtan lama dhihin cod u reeb. Rajada ayaa soo laabatay. Alexis ayaa dhahday, "Maalin walbo ayaan wacayay aniga oo ugu yaraan isaga qanacsan kuna faraxsan inaan mar uun codkiisa maqlo ama taleefanku ii dhaco." Alexis ayaa arrintii booliiskii u sheegtay. Booliiskii ayaana waxa ay bilaabeen inay raadiyaan shirkadda isgaarsiinta oo aaday, balse waxa ay ogaadeen waxa dhacayay in taleefanka aysan ahayn ee uu ahaa error ama cilad dhinaca hawada ah. Shirkadda ayaana caddaysay in taleefanka Brian wax call ah uusan soo gaarin oo muddo dheerba uu iska dansan yahay. Booliiska ayaana awood dhan u yeelan waayey inay Brian helaan, sababtoo ah moobilkiisa waa dansan yahay oo hadduu daarnaan lahaa xitaa GPRS ayaa lagu raadin lahaa. Brian aabihiis ayaa u go'ay raadinta wiilkiisa, balse markii uu waayey waa uu ka rajo dhigay, waxaana uu u tegay faalalow ama dadka khuraafaadka aaminsan. Wadaadka faalalowga ahaa ama arrinka khuraafaadka ahaa aaminsanaa ayaana yidhi, "Brian waxaa laga helayaa biyo dhexdooda, biyahaas oo ah buundo kuwa u dhow." Annaga ka muslim ahaan ma aaminsanin oo waad ogtihiin in khuraafaadku uu yahay wax qaldan, sababtoo ah Allah uunbaa og wax walba. Balse odayga ayaa hadalkaasi rajo yar gelisay, kadibna meesha uu ninka faalalowga ah u sheegay ayuu aaday. Buundadii biyaha ee loo tilmaamay ayay si wada jir ah u aadeen, iyaga oo Brian iska dhaafa xitaa aanan wax raad ah meeshaas ka soo helin. Booliiskii ayaa helay wicitaan uga yimid dhinaca iyo dad shacab ah, kuwaas oo sheegaya inay Brian arkeen, wicitaan uga imaaday gobolka Texas, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Michigan. Sidoo kale waxaa jiray goobo kale oo laga soo wacay booliiska. Booliiskii ayaa markii uu meelaha laga soo wacay waxa uu arkay in waxa garaacaya ay yihiin niman homeless ah, laakiin booliiskii ayaa tagay meeshii laga soo wacay ee loo sheegay in Brian qof u eg uu joogo. Meeshii ay tageen waxa ay ku arkeen niman homeless ama derbijiif ah oo xoogaa qaarkood Brian u eg. Nimanka nin ka mid ah ayaana aad ugu ekaa Brian, laakiin Brian ma uusan noqon. Brian ayaa abadan la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, ilaa iyo heer uu heesaaga Sweden u dhashay ee lagu magacaabo Eddie Vedder uu show uu qabsanayay dadka ka codsado inay caawiyaan haddii ay Brian meel ku arkeen u sheegaan, isaga oo xitaa dhahay, "Wiilkaas aniga uu ila dhashay."
This last April, a young man named Brian Shaffer kind of went missing. He looks like he's in his 20s. He's 6'2", real handsome guy, and he's one of us. And we miss him here tonight. And hopefully we can have a happy ending to this. If you have any information or idea, we're friends.
Tan iyo markii Brian la waayey ilaa iyo haddana aan wax sharaxaad ah laga haynin halka uu aaday, ayaa dadkii waxa ay bilaabeen inay si saa'id ah u raadiyaan, sidoo kalena ay wax badan ka sii ogaadaan arrinta ku saabsan Brian. Maqnaanshihiisa kadib waxaa ka dhalatay dood iyo dad badan inay isla hadlaan oo ay isweydiiyaan waxa ku dhacay. Waxaa jiray dad siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Qaar ayaana sheegay am uu ninkani isdilay, kuwo waxa ay dhaheen am uu fakaday, kuwo waxa ay dhaheen ama la dilay. Laakiin su'aalahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa uun ah nin bukow boqoli kuu talisay oo xogta Brian lama helin. Brian ayaa ahaa qof qalbijab badan uu ka muuqdo, sida ay sheegtay saaxiibtiisii Alexis. Brian gacalisadiisii Alexis ayaa waxa ay tiri, Brian ayaa ahaa qof aad iyo aad u qalbi jabsan, qalbi jabnaa oo murugo badan ay ka muuqatay. Arrinkaas ayaa la sheegay inuu ahaa arrinka ugu muhiimsan ee loo malaynayo inuu isdilay. Waxaa macquul ah in Brian uu naftiisa gooyey arrintaas darteed. Sidii loo weysnaa Brian, sidoo kalena aan laga helin wax xog ah, fikraddii ugu dambeysay uguna yaabka badneed ayaa ahayd in gebi ahaanba lahayn xitaa caddeyn yar oo ku saabsan waxa uu Brian ku maqan yahay, iyo sidoo kale in Brian uu mallka ka baxay. Mallkii ayaa gebi ahaanba la xiray oo ilaa iyo hadda xiran. Kusii darso oo Brian ilaa iyo hadda meel uu Brian cag dhigay lama hayo, cid ilaa iyo hadda ogna ma jirto. Drake oo ah Brian walaalkiisii ayaa yidhi, marba haddii uu rabo Brian inuu cararo ama inuu wax sameeyo, laasim.
Waa qasab in William ogaado, waa uuna og yahay meesha uu Brian joogo. Waxaana uu Drake aad uga shakisanaa in uu William qarinayo xogta ku saabsan walaalkiisii. Dhanka kale, Brian saaxiibtiisii Alexis ayaa iyadana tiri, Brian marnaba lagama yaabo in uu cararo ama uu dhunto. Brian aabihiisii ayaa shil gaari ku dhintay Sebteembar 2008-dii, 2 sano kadib markii wiilkiisii la waayey. Iyada oo dabayl aad u xooggan jirtay ayuu waday gaari, iyada oo caleen dhinaca galbeedka ka timid ay gaariga muraayadiisii qabsatay, sidoo kalena uu sidaasi jidka uga baxay oo uu shilku geeriyooday. Dhimashada Brian aabihiis kadib, joornaalada ayaa lagu qoray, internetka ayaana lasoo dhigay in Brian aabihiis geeriyooday. Markaas ayaa wax aan la filayn ay dhaceen, kadib markii daawadayaasha mid ka mid ah uu commentiga ku soo qoray, "Aabe, waan ku jeclahay, anigana waa Brian." Commentiga hoostiisii sidoo kale waxaa ka muuqaday, commentiga hoostiisa ayaa sidoo kale ka muuqatay, sida aad u jeedaan, qofka commentiga soo qoray iyo meesha uu joogo, halkaas oo ahayd Maraykanka, gaar ahaan Virgin Islands. Booliiskii ayaa arrinkaasi run u qaatay, iyaga oo rajo cusub ay soo gashay, iyaga oona halkaasi ka bilaabay raadinta qofka commentiga soo qoray. Booliiskii ayaase dabagal ay bilaabeen kadib waxa ay soo ogaadeen qofka commentiga soo qoray inuu ahaa qof iska ciyaarayay, laakiin arrinta ay tahay qof aanan dhab ahayn ama Brian uusan meesha joogin. Ciidanka Columbus ayaa weli aaminsanaa in Brian uu meel uun ku nool yahay ee uusan dhiman. Brian ayaa markii la waayay 3 sano kadib sanadkii 2009-kii, Alexis saaxiibtiis oo ahayd Brian ayaa markii la weysan yahay muddo 3 sano ah, saaxiibtiisii Alexis nin kale iska guursatay. Haddana waxa ay ku nool yihiin magaalada lagu magacaabo Toledo, iyaga oo ciyaal badan dhalay. Dhanka kale, Brian walaalkiisii Drake ayaa muddo 10 sano ah ka fikirayay arrinkan, isaga oo aad uga shallaayay. Waxa uu dhahayay, habeenkaas oo uu cashada iigu wacayay aniga iyo saaxiibteydii, waxay ahayd inaan u tago, oo habeenkaas haddii aan u tegi lahaa walaalkay isma aan waayeen. Walaalkiis ayuu waayey, aabbihiis ayuu waayey, hooyadiis ayuu waayey. Drake waa midka hadda ay murugada badan dul hoganayso. Haddaba daawadayaal, qisadeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qisadanina waxa ay dhammaanaysaa iyada oo ilaa iyo hadda aan Brian meelna lagu sheegin. Mallkii uu galay dibna ugama soo laaban, oo ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Qisadeena daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qisooyin kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal soo socda. Waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiinna iyo la socodkiinna. Mahadsanidin.